Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa walaashiin Umu Anas oo halkaan idinkale soo dhawaada. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala wixii xaq ahna waafajiyo, insha Allah. Waxaa maanta idiin wadaa wax anfacaya wejiga, faceka, wax u fiican oona kiimika ahayn, oon aniga isticmaalo. Sidaad aragtaan wejigayga marba inuu soo galo, aniga nafteyda aan u isticmaalaa. Waxaa aniga nafteyda u isticmaalaa idinla share gareynaa. Aniga waan ka faa-iiday, adinkana ka faa-iida. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddana waxaan bilaabayaa sharaxaadii wixii ay ka koobnaayeen. Waxaan halkan waxaa noogu jira waa qasil, cusbur, shumburo, huruud, baradho shiidan, digir shiidan, bariis shiidan iyo babay shiidan. Intaasay ka kooban tahay. Halkan waxaa dhexda ka yaalo waa caano, caanaha budada ah ee powderka ah. Waa intaas. Halkan waxaa noogu jiro waa qasil, waa cusbur, waa shumburo, waa huruud, waa bariis shiidan, waa baradho shiidan, waa digir shiidan, waa babayga qoloftiisa oo shiidan, caanihii budada ahaa. Intana halkaas noogu jirta. Waxaa noo soo raaci doona oo intaas ku darsan doonaa, waxaan haysanaa xabad liin dhanaana. Liinta cuntada lagu cuno waxay u fiican tahay wejiga, madmadowga ay kaa saareysaa, fimankan wejiga kaa galay kaa bi'inaysaa. Wejigaaga maasha Allah qurux iyo nadiif wuu noqon doonaa, insha Allah. Waxaa noo soo raaci doono bari idaad. Qofka wejigiisa oil face ah bari idaad kuma darsan karo, qofki dry face ah wuu ku darsan karaa. Intaas ila fahma. Qofka oil face uu wejigiisa yahay barida idaha ma isticmaali karo. Qofka oilka ah barida idaha ma isticmaali karo. Waxaa halkan noogu jiro waa malab, malab saafiya. Asagana waan isticmaali doonaa. Malabka wejiga aada ugu fiican yahay. Halkan waxaa iigu jiro waa saliid saytuun. Halkan waxaa iigu jiro waa saliid saytuun. Ayadana caagadan aan ka isticmaalay, aan ka shubtay. Maxay ahayd, qofkii aanan isticmaali karin barida idaha oo wejigiisa oil faceka ah wuxuu ku bedelan karaa olive oil, taasuu ku bedelan karaa. Waxaan haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gel aan haysanaa, waa dacar aloe vera gel. Marka ayadana waan ku darsan doonaa. Waxaa halkan noogu jira waa timir aan soo hagaajiyey, timir aan soo hagaajiyey waaye. Ayadana timirta wejiga laguma gaaro, aaday wejiga ugu fiican tahay. Waxaan hubaa 100%, 90% xitaa idinma dhahay, 100% waxaan hubaa gabadhi wejigeeda u laasintay intaas wejigeeda inuu noqon doono weji qurux badan oo la isku tilmaamo oo maxaa marsata, qofkii kaasoo horbaxaba uu ku dhaabaa maxaa isticmaashaa. Taa anaa kaa hubo, nafteydan kusoo ogaaday, naftaada ku ogow. 7 beri oo xiriira, 2 iyo 3 maaha, 7 beri oo xiriira isticmaal alaabtan, wejigaaga mari. Ballan waxaa ah wejigaaga inaa wax badan aad ka dareentid oo iska bedeshid. Markaas iisoo duceey anigana, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah aad ku faa-iido. Waxaan haysanaa labo xabo oo rose water ah. Rose waterkan waa rose, wuxuu ku jiraa waa dhalo, waa rose water. Aniga kulley naf ahaan aada u jeclahay, aniga isagaa isticmaalaa. Qofkan kan haysan wuxuu heli karaa kan, labadoodaba waa rose water. Marka aniga labadoodaba si fiican aa idin tusayaa, labadoodaba waa rose water. Marka aniga kanaa isticmaalaa, kanaan jeclahay. Waxaan kasoo iibsaday Islii, dukaanka Cawaale. Qofki garanaya garanaya dukaanka Faadma Hindi, Faadma Hindi walaalkii Cawaale dukaanku joogo, halkaasaan kasoo iibsaday. Kanna meel kastaad ka heli kartaan, Galmaad, dukaamada oo maxay ahayd wax lagu iibiyo o dhan waad ka helaysaa. Dukaan ummad badan ayaa u yaalaa. Marka maxay ahayd, soo dhawaada walaalayaal. Intaas kabacdi waxaan idin tusayaa sida aan iskugu dardarsan doono, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Marka labada rose water labadaba, kan hadda anoo isticmaalaya idiin soo gelinaya, insha Allah. Video kaloo mask wejiga aan soo diyaarin doonaa jiro, asagana aan dib idinkaga soo diri doono. Asagana kan anoo isticmaalaya idiin soo gelin doonaa, kanna kanaan u isticmaali doonaa. Haye, soo dhawaada. Markaan waa isku dardarsanaynaa, sidaan iskugu dardarsanayno alaabteena. Wax la karkarinayo ma aha, waa wax maxay aheyday sidooda aa iskugu dardarsanaysid, maasha Allah.
Haisdhihina walaashiin maxay wejiga idinkaga qarsatay. Waan iska jeclaaday inaan weji ahaan usoo gelin, laakiin haddii aad subscribe-ka iyo like-ta, commentiga, share-ka, waxaan ku yiri aa iga soo dhistaan oo commentiga aa kusoo codsataan, insha Allah maalin waa idinla wadaagi doonaa facekayga, waa arki doontiin. Maasha Allah, waxaa jira alaabo kaleeto oo ayagana jirka ah oo maxay ahayde jirka lagu nadiifiyo. Insha Allah ayagana clip baa idinkaga soo diyaarin doonaa aad ku qubeysanayso, korkaaga aada marsanaysid. Gabar walbo Soomaaliyeed oo walaashiya waxaan kula talin lahaa inay jirkeeda gacan ku qabato, facekeeda gacan ku qabato. Meesha kiimika aad ka isticmaali lahayd oo wax hadhoweeto dhiigaaga dhib u keenayo, jirkaaga dhib u keenayo oo ku dhibaateynayo, aada maxay ahayday jirkaaga marin lahayd, wax jikadaada iyo gurigaaga dhex yaalaabaad ka heli kartaaba. Midabka aa rabtay iyo quruxdii aa rabtay iyo dhalaalkii aa rabtay iyo jirkaaga oo smooth, maasha Allah, noqdo. Yaa aniga hadda oil face aan ahay, barida idaha ma isticmaalayo. Waxaan ahay oil face, waayo aniga facekeyga waa saliid. Alaabtan anaa diyaarsanaya, fridgekan gashanaya. Marka maadaama aan isticmaalayn, waxaan is dhahay walaalaha u baahan oo isticmaali kara la wadaag. Marka idinka idinla wadaagayay, isaga halkaasaan iska dhigaya, ma isticmaalayo. Booskiisi waxaan gashanayaa saliid saytuun, hal qaadoo saliid saytuun ah. Qaado malab ah. Aloe vera gel. Dacarta haddaaba heli kartid ayadoo fresh ah, weliba wadankeena Soomaaliya, maasha Allah, ayadoo fresh ahaaba heleysa. Ayadoo fresh ahood geed kasoo goosato haddaaba heli karto, waaba heer saraba. Qaado buuxdo oo timir ah. Ku ogaato. Dadka qaara waxay xasaasiyad ku qabaan saliid saytuunka, maxaa la dhahay, dadka qaara waxay xasaasiyad ku qabaan huruudda. Waa iska dayn kartaa huruudda. Haddaa wejigaaga xasaasiyad ku qabto huruudda, waa iska dayn kartaa. Haddaa liin dhanaan ku dartana, wax xasaasiyada maba jiraysa, insha Allah. Aniga wax biyo ama isticmaalaya, rose waterkaas isticmaalaya, insha Allah. Isagan biyo kaga dhigaya. Aada u jeclahay in rose waterka. Hooyo waa hooyadii wejigeeda iyo jirkeeda iyo ilmaheeda iyo gurigeeda, maasha Allah, gacan ku qabato. Adoon kiimikaba isticmaalin, jirkaaga qurxi, nadiifi, maasha Allah. Beri hadday xitaa kuu suurtageli weysood safar iyo meel dheer iyo duruufo iyo hooyo waa la dareemi karaa xaaladeeda. Mar waa iska walaac, mar waa iska xaamilo, mar waa iska umul, howlaha iska badan. Kiimika haddaa isticmaasho beri waxaas haddaad sameyn weyso, haddana adigii dhamaaya qayir maayo, si kalaad noqonaysaa. Laakiin alaabtan waxba kaama dhibayso, wax ay kaa dhimayso haara kuma gelinayso, wax jirkaaga dhibaato u geysanaya ma aha. Guri kasta way taalaa, bariis wuu yaalaa, babay waan isticmaalnaa, baradho waan isticmaalnaa. Haddaa rabtid ayagoo diyaar suuqaad kasoo iibsan kartaa wixii oo diyaar. Gabdho Soomaaliyeed kheyr Allah siiye aaba wixii oo dhanba hadda soo fududeeyo, inta soo diyaariyeenayba iibinayaan. Marka maasha Allah, alaabtan markaa wejigaaga ku ogaatid, aniga nafteyda u sameysanaya nafteyda.
Maasha Allah, wax dhib iyo qasitaan iyo dhib aad kamaraysidba maaha. Waa kaasa, wuu noo qasan yahay. Biyaha adaa u qiyaasanaya rose waterka. Haddaa rabta biyo cad waa ku darsan kartaa, qiyaastaada isticmaalay. Marka hore yuu kaaga badanin, hadduu kugu yaraado hadhow dib kaga darso intuu kaa biyoobi lahaa. Waxaa hal isbuuc isticmaali lahayd, hal mar qaso, fridge-kaaga gasho, maba ka caajisaysid wixii hadday kuu diyaarsan yihiin ay fridge-ka kuugu jiraan. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed waa isnaqaanaa. Markaa subaxii aroortii hurdada laga soo tooso, shaqadii iyo jikadii iyo hawshii iyo caruurtii hore loo galo, waxa waaye naftaadaba ma haleeleysid, waayo naftaada naftooda kaaga qaalisan. Saa isku leedahay maanta ilmahaaga qurxi, ilmahaaga nadaami, gurigaaga hagaaji, adigaba waa isiloobeysaa. Marka hal mar isku dardarso, waxaaga diyaarso, kabacdi ayadoo diyaar ah fridge-ka gasho. Aroortii markaa soo toosto dhac isku sii. Saasuu noo noqday, smooth waa isaga dhan, maasha Allah. Wejigayga idinma tusi karo, alaabtan weji uguma talagelin, jir uguma talagelin, I mean wejiga ugu talagalay, laakiin waa in tusaas uu noogu diyaarsan yahay alaabta. Alaabta jirka maaha, alaabta jirka anaa idinka soo dhisaa insha Allah, waa in soo tusaya. Marka alaabtan aad isku darsato, saas aa wejigaaga u mariso, shaqadaada iyo howlahaaga guri aa iska dhex gasho, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. 30 minute hadday kuu marsanaato enough. Markaa salaadaada tukato ku cesho, haddaa rabto iska daa, haddaa hal mar marsato enough, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, waxaa idinka codsanaya walaashin Umu Anas, waxay idinka codsanaysaa walaashin Umu Anas, subscribe, like, share, comment, inay igu caawisaan, inay soo dhaweysaan insha Allah. Waxyaabo badan oo nafteyda uga faa'iideeyay waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Waxyaabo badan oo adinka idin anfaco, anigana isoo anfacay, aan idinla wadaagi doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.